Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxa aynu ka hadli doonaa waraaqda u jawaab celintaee maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ganafka ku dhuftay una jawaabay mudanayaal sheegay inay u baahan yihiin kala fadhi aan caadi ahayn oo ay isaga iyo ku-xigeenkiisa ku weydaarinayaan xayndaabka iyo kursiga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Labadiinnuna ha iloobina inaad muuqaalka laygaraysaan. Aynu ku soconne. Waraaq ayaa ka soo baxday xafiiska duqa Hargeysa maanta ay ku taariikhaysan tahay 1-dii Abril 2025. Maayirka ayaa doonaya markan inuu toos ula hadlo mudanayaasha golaha deegaanka, isagoo waxyaabo badan oo ay u soo jeediyeenna markan u muuqda inuu ganafka ku dhufanayo. Waraaqdana waxaa lagu bilaabay sidan: Ku socota guddida joogtada ee degmada Hargeysa, ku socota xubnaha golaha deegaanka caasimadda ee dalbaday kala fadhiga aan caadiga ahayn, og badhasaabka gobolka, og wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, og xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, og ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Uu jawaab celin kullidii ah dalbashada kala fadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, waxa ay soo gaadhay qoraalkiina ku taariikhaysan 29-kii bishii saddexaad 2025 ee aad ku dalbanaysaan inaan idiin qabto kala fadhi aan caadi ahayn. Waxaa lagama maarmaana inaan idin siiyo jawaab sharciga waafaqsan, waana tan jawaabtoo faahfaahsani. Kow, ugu horreyn waxaad iga dalbateen inaan idiin qabto kala fadhi aan caadi ahayn idinkoo cuskaday qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafka a iyo da xeerka 23/2019, farqadahan oo tilmaamaya kaleexashada iyo kutumashada shuruudaha sharciga iyo xeerarka qaranka. Laba, waxaa kalood igu eedaysan inaan qaban waayey kala fadhiyadii golaha ay waajibiyeen xeerka 23/2019 iyo xeer hoosaadka golaha deegaanka. Saddex, waxaad iyadana igu eedaysan inaan jebiyey sida ku cad qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafka ba oo dhigaya inaan jebiyey xeer hoosaadka golaha iyo xeerka 23/2019. Waxaad igu eedaysan sidoo kale sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koowaad c oo tilmaamaysa kusifowga awood maroorsi iyo kelitalisnimo. Ugu dambeyn, waxaad igu eedeyseen inaan jebiyey qodobka 44aad iyo 51aad ee xeerka 23/2019 oo ka hadlaya kala fadhiyada golaha iyo mas-uuliyadda duqa caasimadda iyo awooddiisa. Haddaba haddii aan idiinka jawaabo eedahaad ii soo jeediseen ee xagga sare ku xusan, guud ahaan waa eedo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana aan waafaqsanayn qodobada aad u adeegsateen jawaab sharciya. Aniga oo mid mid uga bixinaya jawaabo sharciya, waa kuwan jawaabaha sharciga ee doodiinna ka dhigaya sharci darradu. Haddaba, kow, eedda koowaad ee aad u cuskateen qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafka a iyo da kuma cadda qoraalkiinna. Waxaa caddaynaya waajibka aan gudan waayey, nidaamka qaranku leeyahay ee aan ka leexday iyo shuruucda iyo xeerka qaranku leeyahay ee aan gudan waayey. Keliya waxaad soo koobigarayseen sida uu qodobku u qornaa, laakiin maydu sheegin waajibka aan gudan waayey iyo istaraatiijiyadda qaranku leeyahay ee aan ka leexday iyo qodob sharciya oo aan jabiyey. Taasina waxay caddaynaysaa in eeddiinnu tahay eed aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn. Eedda labaad, waxaad igu eedayseen inaan qaban waayey kala fadhiyadii caadiga ahaa. Haddaba mudanayaal, waxaad ilowdeen ama aad isdiidsiinaysaan go'aankii golahu gaadhay kala fadhigii ugu dambeeyey ee sagaalaad oo aynu isku raacnay inaynu dib u dhiganno kala fadhiyada golaha ilaa inta doorashada laga soo noqonayo. Waxaa sidoo kale aad og tihiin oo aan dib idiin xasuusinayaa doorashadii kadib inaan laba jeer idiin yeedhay oo kala ahaa 5-tii bishii koowaad 2025 iyo 8-dii bishii koowaad 2025. Labada kala fadhi oo inoo qabsoomi lahaa idinka ayaa ka cudur daartay. Tanina waxay eeddiinna ka dhigaysaa waxba kama jiraan. Eedda saddexaad eed igu eedayseen waxa weeye inaan jebiyey xeer hoosaadka golaha iyo xeerka 23/2019. Mudanayaal, qoraalkiinna kuma cadda kumana xusna hal qodob oo aan jebiyey ama aan baal maray. Iyaduna waxaad soo koobigarayseenoo keliya siduu xeerku u qornaa. Taasina waxay caddaynaysaa in eeddiinnu aanay lahayn aasaas sharciya oo cid lagu eedayn karo.
Eedda afraad eed igu eedeyseen sida ku cad qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafka C oo tilmaamaya inaan ku sifoobay awood maroorsi iyo kelitalisnimo. Eeddiinanina waxay la mid tahay eedihii hore ee aan ka badnayn un inaad cuskateen mabaadi'da guud ee qodobku xambaarsan yahay, idinka oo aan wax caddayna mudanayaal muujinin. Aniga iyo guddida fulintu waxa aanu ku shaqaynaa awoodaha uuna siiyey xeerka 23/2019, awoodaha uuna siiyey xeer hoosaadka goluhu iyo go'aanada ka soo baxa kala fadhiyada uu goluhu yeesho. Mana jirto hal go'aan oo ka hor imanaya saddexdaa awoodood ee xeerkuna siiyey oo ka soo baxay aniga oo duqa caasimadda ama xubin kale oo guddida fulinta. Malaha kelitalisnimada waxaad u taqaanaan xilgudashada howlmaalmeedka duqa iyo guddida fulinta ee ku tilmaaman xeerka LR 23/2019 iyo xeer hoosaadka golaha. Eedda shanaad eed igu eedaysayna waxay la mid tahay un eedihii riyada ahaa ee aan salya raadka toona lahayn ee ku dhisnaa sharci darrada. Haddii aan wax idinka idhaahdo sharcinimada qoraalka aad ku dalbanaysaan inaan qabto kala fadhi aan caadi ahayn, waa qoraal aan sharciga waafaqsanayn, waayo xildhibaanada qaarkood waxa ay caddeeyeen in aanay dalban kala fadhi aan caadi ahayn, balse saxiixoodu ahaa mid ay ku dalbanayaan in la qabto kala fadhigii golaha ee 10aad. Sidoo kale waxaa cad in taariikhda qoraalkan uu soo baxay xildhibaano badani ay dalka ka maqnaayeen, kuwaasoo ku jira liiska xildhibaanada lagu soo saaray. Mar haddii soo jeedinta qabashada kala fadhi aan caadi ahayni tahay mid aan waafaqsanayn xeerka LR 23/2019 iyo xeer hoosaadka golaha, ma jirto sabab aan u qaban karo shir aan caadi ahayn oo goluhu yeesho. Waxaanse diyaar u ahay qabashada kala fadhiyadii caadiga ahaa ee suuragalka ka noqonayay xilgudashada. Ugu dambeyn, eedihiinna waxaan ka qabaa dood sharci maadaama oo aanay sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed, anigoo habraacaya xeer hoosaadka golaha deegaanka qodobkiisa 30aad farqadiisa lixaad oo u dhigan, haddii doodi ka dhalato sharcinimada xilka qaadista, waxaa loo gudbinayaa guddida joogtada ah ee golaha si ay u dhexdhexaadiyaan arrimahana u xaliyaan. Haddii ay maarayn waayaanna, waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihiin, doodiinnuna ma aha sharci. Xilliganna idiima qaban kalo kala fadhi aan caadi ahayn oo aad xilka nagaga qaadi kartaan aniga iyo ku-xigeenkayga. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo uu jawaabayey qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda oo dhowaan sheegay inuu Cabdikariin xilligan mudan yahay inay xilka ka tuuraan, ayuu Cabdikariin ganafka ku dhuftay, sheegayna waxay soo malmuluuqeen inaanu ahayn wax saxa oo ay xilka kaga qaadi karaan. Wararka qaar ayaa sheegaya xildhibaanadu hadda inay isku urursanayaan guri ka mida guryaha caasimadda oo ku yaala dhanka iyo masallaha, markana ay u yeedheen garyaqaano iyo sharciyaqaano si weyn ula falaqaynaya qodobada sharci ee ay kaga heli karaan goldaloollo ay ka geli karaan Mooge oo xilligan taageero weyn ku haysta xukuumadda dhexdeeda. Walow xildhibaanadu ay xilligan u muuqdaan kuwo aan marka hore ka soo baaraandegin qoraalkooda, sida Cabdikariin ugu raaxaysanayo doodaha sharci ee uu sheegayay inay yihiin kuwo sharci darro ka dhigaya doodooda. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Halkani waa Duriyo Filmisanna, waxaana ay wareergooye. Fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.